Dadka reer Lughayaa arrimaha meel bay ka taagan yihiin, kamana hadli karaan wax soo dhaweyna iyo arrimaha kama hadli karaan. Wax badan baan idiin ogahay halkan inaan
Adaa daawadee la hadal libaax leer jifow anuma iska
halkan
Horta maayirka ma lugayaad joogtaa?
Mabada hadlin be, waxa weeye sodikan afkii bay qabanayaan.
Ma adu ma lugayaad joogtaa, maayir, adigu?
Ikaadi baan kuri dolta hadalkan yar dhameeya, ikaadi.
Haya, dhamaysa.
Halkan wax badan inaan ka idhaahda ma doonayo, laakiin bilmacna kelima
Ha, muhiimadda oo ka hadal, muhiimadda.
Dadka Lughaya joogaayo waxaas kama hadli karaan, mana taageeri karaan. Wax nabadeyn la Lughaya cid waliba kama talisa, reer baa ka taliya. Reerka ka taliyana waa reerka talada haya. Kuwa joomitarka bixiya waa annaga wey, cid aan weliba lafta reer Cali Madoobe weeyaan. Iska daa bahawr musaad ka sheekaynaysaan meeshan. Waxa weeye ya xaaraan baa lagu laysku haystaa. Intaa haddaan ka yimaado, dadka reer Lughaya waxaa kama hadli karaan. Saylac arrinteeduna waa arrintaa idiin sheegaya weeyaan. Wax ka qabsoomayaan maadeerayaan ma jiraan. Ku seexda, ku soo toosa, amba wasiiraa ka hadlo, amba nin kalaba ka hadlo. Meeshan dhiig baa ka daadanaya, waxbaa ka dhacaya. 95% reer baa degan gobolkan. Wixii reerkii deganaa way diideen arrintaa. 5% ninka ka degan hadduu yidhahdo waan marsiinayaa, dee waa doqonnimadooda. Oo halka iyagoo isdegaan markaa lax walba halka isdegtaa lagu qawracaa baan maqli jir. Marka iyaga u taala haddii arrintaasi ay dee waxa weeyaan la mariyo. Adduunyadan majority iyo minority baa jira. Dadku way waxa weeye way wada degi karaan, laakiin waa la kala badan yahay, aad baa waxa weye loo kala badan yahay. Marka gobolka idinkaale Gadabursi baa degan 95%. Waxay diidaanna way diideen, wax la marsiin kara maaha. Intaasi de waa intaasaan ogahay anigu, wax kale ma ogi. Cali Xaamud Jibriilna nin waxaya maaha, waa shaksi weeyaan. Ku kaloo dirays xidhanna waa shaksi weeyaan. Ya marka dadka deegaanka ayay dee taladu ka go'daa. Hadda soomaydaan garan. Markaa dee hadalka intaasaan idinku soo koobayaa, bal waad soo daayay, maxaad haysaan?
Nee, waad mahadsantahay. Arrinta hore niman ka hadlay horta waad sheegaysaa Lughay rag baa ka taliya, waa run oo Gadabuursiya nimankaad sheegaysay waa dhab, laakiin arrintan waxa soo celiyaan garan lahayn noon. Arrintan waxa Gadabuursida daba dhigay arrintan dadkii gobolka u dhashay ee majority-ga ahaa, midda kale owner sayac ka ahaa ilaa gobolka Lewcadda ilaa Berbera hoosteeda sidii tababar bay sameeyeen. Arrintan Gadabuursiga noon baa laga karilaya oo moogtahay dabadhilfiina. Waxaan dadka soo xidhaya waa iyaga, waxaan dadka xidhaya.
Yaadeer libaaxa leeda jiifow, adigu Jibriil Yoonis baa tahay kulley. Hadda kahor baa isugu nimid. Dadku inay wax fahmaan baa qurux badan. Niman siyaasiyiin oo waaweyn baa ku ololeynaya habeenay maalin Ciisiya Gadabursi baa gobolka wada degan. War Ciisiya Gadabursi ma wada degane, nin baa waxa weye nin kale la degan. Soomaydaan garan. Dadku inuu hadalka kala garto weeyaan. Gobolkan Awdal baa la yidhahdaa, 95%, 95% reer degan yahay. Dee waa la isla degaa, wax weyn maaha, laakiin 5% intee ka noqon kartaa? 95% baynu ka hadlaynaa. Aqliga ma gelaysaa markaa ninka markaa ka dhigaya dadka simaya eele waxa weye waa la simaya, waa la wada degan yahay, lama wada deganaa, nin baa nin la degan.
Maya, waxa inu adeer
Ikaadi, ikaadi. Hadda ka horna waxa weeye arrimahan dadka waxa weye way soo mareen, waa la islaayey, dagaalo sokeeyaa dhacay. Ninkii aqalka lahaan baa u haray sokii caymaday. Caawana saacada nagu qaadan maysa annaga Somaliland iyo ciidankani waxaad ka hadlaysaan maaha saacado. Dadkan meelahan ka soo hadlaya, odayaashan waxa weeye gidaarada iyo waxa weeye jiingadaha jooga ee masaakiinta ah, 2 saacadood nagu qaadan mayso inaan lulayno xitaa. Iska daa gebigoogaba, idinkaa wax weyn ka dhigaya.
Ma inaadeer su'aalan ku weydiiya, maayarkow?
Jirto wax laguma qabanayo.
Maayarkow, su'aalan ku weydiiya inaadeer. Ee karta eeg shubu maxaa la yidhaha, Hargeysa dad baa degan oo kolley dee dadkeenu bar baa degan. Quumiyadu way weynaa meeshaba laga raro. Baske dadkani kol haddiiba damacaasi ku jiro sidaana u hadlayeen, anigu maba aaminsanay inaadeer inaa lasoo dhawaysto, inay meesha joogaan, inaa laga nadiifiyaan anu aaminsanahay, wallaahi billaah. Balka eeg sideeba ay ugu hadli karaanba dhulka annagaala waxaanaan ku dhigana. Xitaa waxbay ku leeyihin taariikhdiba inay bedilaan doonayaan, taariikhdibay maxaa lahay wax waa copyright reerkani. Marka haddii aana intaasi la iska hagaajin oo meel la saaray, inaadeer, waxani way soo noqnoqon doontaa mar kastaba. Wayna beri horna, markii horna dagaalka adiga ogaa inaa xuduudka la dhaafiyey intii yarey joogtay. Markaan waxaan odhan lahaa Dadkani waxa la soo dhaweystaba inaad ermaa waa virus baan taaganahay anigu.
Ayaana inaadeer dhibaataduba dadkan maaha, dhibaataduba waa waxaan aad doorateen ee SNFta ah weeyaan. Anigu waxaan aaminsanahay labadaa reerood inay heshiin lahaayeen hadday maamul samaystaan.
Ii kaadi hawaay, Ii kaadi, intaan la hadlaya inaadeer magacaaga kuguma qorno. Waxaan kuu sheegayaa dadkeennu waxyaalo badan bay isku khaldayaan. Mar waxa weeye nidaamka ama nidaamka Hargeysa fadhiya ee xaruntiisa Hargeysa tahayba, mar waxa weeye aynu yah kula kacaynaa, mar meelo kolba meel baynu isku qaadaynaa. Dadku waxbay isku darsadaan, ceeb maaha. Somaliland waxbaynu wadaagnaa, wax badan baynu wadaagnaa, laakiin waxyaalo badan oo aynaan wadaagin baa jira. Deegaamadu iyo waa dadku way kala degaan, waana la kala leeyahay deegaanka. Anigu waxaan qabaa shakhsiyan inaad leedahay waxaa caddayn ugu filan amba caddayn u ah kolkaad maamulkiisa gacanta ku hayso. Haddii maamulkiisu uu gacanta ka baxo amba gacantaada ka baxo, adeer adigu waxa weeye markaa deegaankii ma lihid bay noqonaysaa. Khaladaad badan baa jira hore u soo jiray, soo jiitamayey. Saylac waa degmo ka tirsan degmooyinkii afarta ahaa ee gobolka. Haddii gobol laga dhigay iyo haddii kaleba, dadka degan ee xiga ee Gadabuursi u xiga waa la garanayaa, iyagaa in lagala xisaabtama ay tahay. Waa meel weyday, rag bay weyday, rag bay weyday. Soomaydaan garan Lugahayaan tusaale kugu soo qaadaya. Maayarka reer Calimadoobaa haysta, xoghayaha reer Calimadoobaa haysta, ka maalkii ka joomitirka ina xoojaa haysta. Waa wada
Inaadeer annagu ma garanayno. Eeg eeg eeg, anu imika waxba kama garanayn. Waxaan ogahay inuu maayarku Ciise yahay, ka ku xigana Ciise yahaan maqlaya maalin hore.
Taa maaha ukaadi xaawa dee muurgal anaa gara xaawis waa runtii ninkan waxbuu ka hadlayaa maayarku.
Maya anu
Ma anaa garanaye han dhamaystida dhamaysto.
Anugu Lugayaanka example kugu soo qaadaya.
Waa iskaabul.
Marka bilmacna kelima ah deegaankan gobolka Awdal bay hoos yimaadaan. Gobolka Awdalna marka guud ahaan 95%, 5% ee soo hadhay dadka markaa degan, amba Ciise ha noqdaan amba cid kale ha noqdaane, haddii ay yidhaahdaan 95% ee kale waxayna iyagu waxay diideen baanu waxa weye waan marsiinaynaa, dee baabacadaa timamay ka soo baxayaan. Waa wax waaliya weeyaan. Ayaa see loogu joojin karaa 5% dadka gobolka ka degan? 95% dadkii gobolka deganaa baanu jiidhaynaa oonu wax jiirsiinaynaa oonu awooddaasi xagee ka timid? Min odayga carabka muxuu yidhi? Min ayna laka hada? Awooddan xageed ka keentay? Oo waxaanu la yaabanahay weeye. Ya nin gurigiisi eeg, nin gurigiisii maran ka gelaya.
Anaa kuu sheegay maayarow.
Taladu waxay taallay Jabuuti. Jabuuti bay ahayd in lagu marmo oo dadku ku marmo, oo haddii allaba kuu ron yahay xaggaa dadku ay waxa weeyaan dee deegaan baynu ku nahay. Dadka halkan jooga in ka badan ba 40% baa marka la qaybiyo, 30% baa jooga dadka Gadabuursi guud ahaan.
Shan iyo afartan 40, 40, meelaha 40.
Waaba maya, qiyaasta sida qurux badan baaba nu degiba.
Haa.
Xisbiyada mucaaradka ee ordaya meesha mid baa baynu ku leenahay, walow ay baktiye yihiinba meesha dad yacni iyo dunyaba haddana ma hadlaan.
Waa run.
Marka adigoo 5% ka degan gobolka inaad awooddan intan leeg budubudda aad keentahay, in cagta la mariyo markaa weeyaan, dadka la laayo weeyaan, dadka in la laayaan qabaanu. Markaa ninkii adeer waa in dadku istaba galo istawu salaada cid walba ma waxa weye ma tujiso, imaam inun baa tujiya. Gobolkan reerbaa wax laga weydiinaya. Reerka kale waxa weye dadka kale lagu soo cagta loo saarayo. Dadka runtii aad arrinkaa uga hadlaya, ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama dad shacab, aad bay u khaldan yihiin. Gobolka maalintii la bixinayeyna maad joogin, halkii lagu bixinayey maad joogin, maad markhaati kamaad hayn. Rag baa u habeen guuray. Gobolka xuduud buu leeyahay. Goortanaad gobolkan dadka ku qabsatay waa goorma? Siyaasaddaadu ma 10kii sano iyo 5tii sano u dambaysay bay soo kacday? Dad weligoodba noo meed halli xagee ka dadku xagee ka yimaadeen? War gobolka deegaanka lagama kaftamo. Marka anugu waxaan qabaa horta nimanka Bahabar Celi iyo nimanka reer Dudub iyo inta kale waxa weeye hareeraha degta aad bay runtii waxa weeyaan u liitaan. De annagu aag baanu ku jirnaa, aag iyo haddii arrintaasi ay suurto galayso Ciddii dooni baa keentay. Dee qoriga markaa dee waa in wax la dilaa markaa. Haddaydaan waxba dilayn, dee dhulka waxa lagu difaacdaa in wax la dilo oo dhiig la daadiyo. Dadka in been loo sheega maaha. Amba adaa lagu dili amba waxbaad dili. Deegaanka markaa waad ceshan kartaa.
Anigu waxaan taaganaaba inaad haddii imika wax la dilo, eegata, haddii imika wax la dilo oo waxaan la dilo oo eegata, ninku markaad wax dishid kii kugu soo socday baa xitaa kaa cabsoonaya.
Laakiin
Haddii imika wax la dilo, xitaa kuwa hadadlay meelaha ka hadadlay waa aamus lahayn, laakiin intaa aanu Gadabuursi waxba dilaynin ee haddana halkan la isla qaylinaya, anna kaaliya, anna kaaliya mayma.
Maxaa loo tuuray gabadha Hawtaako?
Ah, war gabadha maxaa loo tuuray? Dee anigana i raaci.
War maalay maqlaada mise iska daldalmayaa caawa khadkanaabay ciile. Kii dagaal oogihii ee intuu jiri ka yimiday reeraha halkaa yaala Ciisaha iyo Gadabursiga isku dirayay ee inamadeer ku yidhi dukaamada dadka soo boob oo maxay ahayday Gadabursiga soo laa ka yidhi ee jabhadda ahaa waa la soo sii daayay 3 cisho ka hor. Ina Xaamid baana soo sii daayay. Marka waxaan reer kale anu aaban kaga habsaamayba meesha ma taalo. Dee Ciise madaxweyne kama aha gobolka maxay Somaliland. Anu laba qolo un baan haystaa. Waxaan haystaa ninka aniga iga soo jeeda haybtayda ee howrgalaha ah ee raggaa Turkiya xiniyaha ka saaraya ee Gadabuursi waxay diidayaan doonaya ee ka shaqaynaya gudnimada Gadabuursiga iyo SNFtaa ay doorteen, SNFtaa ay doorteen ay u niikiyeen ee maanta rabta inay labadaa reerood isku dhufato ee labadaa reerood isku diraysa. Iyagu waxay rabaan reerkii ay isdhaldhaleen ee Dhulmahante inay heshiiyaan, inay Harti heshiiyaan, inay Ceergaabo nabad ka dhigaan, xeebtana reerihii isdhalay inay qoryaha iskugu dhiibaan oo Ciise iyo Gadabursi isdilaan ayay ka shaqeeyaan. SNFtu taasay ka shaqaysaa. Ceergaabana nabad bay ka dhigaysaa oo ilaa ogaaskii adiku matalayayba u kaxaysatay. Berigii hore 4 bilood buu fadhiyey madaxweyne ku-xigeenku Ceergaabo, Burco, oo uu hubka ka soo dhigay Burco, uu ciidankii usoo qarameeyey oo lacagihii la keenay ciidankoogii lagu dhisay. Hadda bal dhegaysta hadalkayga, hadda hadalkayga u fiirsada. 4 bilood buu ku maqnaa madaxweyne ku-xigeenku Burco, uu soo nabadeeyey, hubku ka soo dhigay. Maxaa la diidayaa? Reerka Dhulmahante iyo Harti inay sasabtaan oy nabadeeyaan oy heshiiyaan bay rabaan. Ilaan way isdhaldhalaan iyagu. Adu markaa tahay nin Gadabuursiya, ninkaa Dhulmahantay isdileene Harti buu kaa jecel yahay ninka Ciise. Adigu ninka Isaaq wuxuu ka jecel yahay ninka Isaaqi adiga oo la dagaal tegay oo dad muslina kula duulay oo guryahoogii jooga ya oo maanta wuxuu kaa jecel yahay ninkaa Dhulmahante ee Harti ee la dagaalamay ayuu adiga kaa jecel yahay markaad tahay Gadabuursi. Ninkaa dowladda dhistay anu runta kama dhilaysta. Dee Gadabuursigu been bay isku sheegaan. Waxay doonaan inay reeraha iska caayaan, inay qabiilada iska caayaan, xaqiiqda ma rabaan. Xaqiiqda anaa iniin sheegaya. Isaaq wuxuu rabaa Dhulmahante 100% bay isdhaldhalaan inay nabadeeyaan. 4 bilood buu madaxweyne ku-xigeenka Gadabuurse gobolka Awdal ka soo jeedi wuxuu ku maqnaa, 4 bilood buu ku maqnaa Burco, hubkuu ka soo dhigay, uu soo qarameeyey, ciidan buu ka soo dhigay. Shalayna ogaaskii Gadabuursi intay kaxaysteen bay geeyeen Ceergaabo. Harti iyo Isaaq baa lasoo heshiisiinay. Bal hadda eega hadalkayga, hadda hadalkayga aan waa nii qodobeynayaaye. Maxay rabaan Harti iyo Isaaq inay meel walba
Haddii maxay ahayday dhulka inay difaacdaan inuu nin kale u gumeeyo u doonay kii maxay ahayday Gadabursiga la dagaalamay dhulka uu kusoo duulay.
Taakay waran waa maxaa acalkan acalkan ma dhegeysan karayne, maxaa khaldan?
War maxaa tahay adigu? Maxaa tahay horta?
Waxaa way waran.
Ismacnee horta, bal adigu horta.
Waa
Adeerkaa baan istajiyo shaydaanka iskana. Bal ii waran, maxaa cusub?
Dee waxa
Isdejiye, adigu maxaad ka hadlaysaa? Aan dhamaystay, isug waryaa.
Ha dhamays.
Waxba garanaynin baa u socotide.
Ha dhamay, ha soo dhigtee suginaada.
Waa adiga difaacaysa.
Waa in adeerkeena, waa in adeerkeena, isna waan yar tuujinaynaay, waa in adeerkeena ku socayan, waa in adeerkeena isna.
Ma yiraahdo, anigu runtaan ii sheegaya, ninka reerka gumaynaya ee edabta daran leh ee la doortay waa inaan la iska qabtay.
Waa ragga waa ku halkaa jooga tuugta tuugta.
Inaadeer, waa inaan la iska qabto. Anigu waxaan aaminsanay kuwa waa inaan la dilo. Kulley naf kuumale, kol hadduu cadow kuu soo raacay oo dhulkaaga bixinay oo dadkaagana xidhiidhayo, nin kaloo cadow kuga haana oo doonay inuu soo sii daayo, maxay leeyahay, u dagaalamayo, waniyo ninkaa la dilaan lehay. Marka anigu waxaan leeyahay ninkan autismka qaba ee maxay ahayd in Cali Xaamud iyo kaa kale ay Nebi Ciise ula baxeen ee ummadiisa ka hiiliyey, labadaba inaan la dilo. Wallaahi anigu saasaan aaminsanahay, waana ka shaqaynaya sidii loo dili lahaa.
Nabi Ciise u bixiyeenba Way dambaabeene, ma Nabi Ciise u bixiyeen?
Nebi Ciise inaadeer u bixiye.
Ilaa Allahu raajicuun. Oo ninkaasay caabudayaanba waa dadku dadkaan.
Marka anigoo labadaba dil bay igu xukuman yihiin, adeer.
Ilaa Allahu raajicuun. Fariid waa soo dhow maayir.
Haa, maayarka soo dhawow inaadeer. Ee ninkii Cali Duule ee jiri ka soo duulay ee Geerisa qoryaha iskugu dhiibay labada beelood ee qoryaha iskugu dhiibay yidhi Gadabuursiga laaya oo dhulkooga booba ee la xidhay, Cali Xaamud baa sii daayay inaadeer kowdhe.
Soo dhawow, soo dhawow.
Dhibaatadaas ayaa jirta. Marka waxa weeyaan Saylacna waa kaa yidhi wasiiradan iyo waxaani anigaa geynaya, inkastoo lagu yidhi aduu waa laguu diiday, iskaga hadh oo dadkaas way kuu dhaarsan yihiin ee iskaga hadh baa lagu yidhi, waa loo diiday. Laakiin sidaa ay tahay haddana kama uquusane, kol boqoluu soo xulayaa, beri buu imanayaa malaha, ma garanayo.
5 milyan buu qaatay, 5 milyan buu qaatay, $5 milyan oo buu qaatay xeerka Ciise.
Dee ninkani ilaa xeerkaa la dhigo habeen ma hadhsanayo. Markaa
Kuwa baar kuwa degan Lughayana way la qaybsadeen, way la qaybsadeen.
Waa inaa ninkani la toogtaa, dhiiggiisu waa xalaal. Cali Xaamud waa khaayinul wadan, tolkiibuu khaayimay, gebigoogaba ragga halkaas sawiradooda saaran yihiin oo dhan waa wada khaayinul wadan. Tolkood bay khaayimeen, reerkii Maxad Casay baabi'iyeen, reerkii Maxad Casay kala qaybiyeen, Gadabuurso oo dhan bay dhabarka ka toogteen. Markaa fariin waxaan u dirayaa reerka reer Siciida Geerisa degano, dee Yuusuf hadduu soo noqdo sujuudda ka toogta oo
Waxaan ku uri horta ma waxaan fahmi lahay, ma sheekadii buuggaa weli socotaa? Anugu waan ka maqanaya meeshane.
Haa, inaadeer, wasiiraa la wiilkii Cali Xaamud baa yidhi anaa soo heshiisiinaya reerihiio, wasiiruu soo iyuu soo raacaya wasiir. Markaa waa la diido, waxaa lagu yidhi Cali Xaamud haddaad timaadid xeebta waan ku dilaynaa, iskaga hadh baa laga yidhi, haddana uu diidan yahay.
Idinku anigu kolley horta eeg, gobolkan Awda la yidhaahdo 95% reer baa degan, ma garatay? 5% ninka ka degan hadduu yidhaahdo waxbaan ka suubinayaa oo 95% dadka degan ay diidaan, hadda arrintaasi ma suurto gelayso. Ninka markaa 5% shantaa waxa weeye dhegaysanaya ee waxa weeye odhanaya waxbaan u qabanaynaa, de wax caqliga gelaya maaha. Adduunyada meel walba waxa weeye minority majority baa jira. Gobolkan Awdal reer baa majority ka ah. Reerkii majority ka ahaa way diideen arrinkaas oo maaha. 5% ninka ka deganay dee wax uu marsiin kara ma 95-ka percentiga kale muu jiiraya markaa? Miyaa ma halkee la marinaya dadka markaa? Caqliga ma gelayso. Markaa dadka sidaa u fikiraya waa khaldan yihiin. Amba wasiir ha ahaado amba nin xil haya ahaado, dadku deegaanka way difaacanayaan, wax ka qabsoomayana ma jiraan. Ilaa intaan ogahay iminka anigu